Waxaa laydinka rabaa dadka walaalaheena oo muslimeed, waxaa laydinka rabaa, waxaa laydin keena daawo caruurtiina idinka, ma fahanteen? Kabacdi daawadaas kabacdina wax allaale waxaa u baahantihiin, waxaa u dhibaataysantihiin inaan idin siino ayaa idin garab taagana, sidii raashinka oo kale, sidii daawada oo kale, sidii cunnadoo kale, sidii sisiyeerida kaleeto kaneecada idinka difaacayso inaan idinka difaacna ayaa u imaana meeshaan, ma fahanteen? Idinkana waxaa idinka rabaa taageero buuxdo.
Waan ku faraxsantahay malaynaa.
Gooyan kusoo kufi.
Yaa dhiiqada?
Haa, dhiiqa meel biyo shubiyan ku Maya.
Wax kaloo ku kufta ma jiro? Ilmahan adi maa dhashay?
Haa.
Meeqa cunug waa?
Ilmaha waa shan cunug waaye.
Shantan aabood ma ku joogaa?
Aabbahood Xamar oo jooga.
Qoraxda dhibaysanaa. Maxaa kaleeto oo maanta oo u baahan tahay?
Ani jilbaana, dhabarka cagin, wadnada.
Wadnaha lagaa
Ani anaaba.
Maamo Soomaaliyeed taa xanuunka soonka ma dhib ku qabtaa? Intee kaloo lagaa hayaa? Dadkan dadkiinan gadaal u noqdo, dad saaka alase imaadaan idinku jiraan idinka.
Afurka markaa afurtid iyo markii saxuurtid.
Mara tatu.
Afurka markaa afurto.
Iyo markaa saxuurtid.
Haddana habeenkii 6 saac, haddana 9 saac markii aad saxuurinayso.
Mara yeye anaona tu wanaweka. Kuna kaboto. Iko namna hii.
Adinka iga xishoonaa. Marka jaay siiya.
Asalaamu calaykum. Midkeena hoosbaxi waxaasoo naagihiina ma yihiin, walaalihiina ma yihiin, hooyooyinkiina ma yihiin. Dad kale waay. Wax kale waa meesha.
Hal mar haddaa si hal mar. Jab walow kasi jaba jaba jabna si kala jabinaya.
Anatoka hii Anavunja hii akota hiyo.
Anapatia mtoto. Kama mtoto anaenda kulala, anapatia mtoto.
Marka cunuga uu seexan rabo aad siin.
Habeen iyo subax. Kan waa kala jebinaysaa, haddana waa sii kala jebinaysaa.
Anamaanisha dawa moja ya siku 2.
Dabayshan waa ka qarinay.
Hasha daawa halka kani waxaa la rabaa 2 maalin inuu isticmaalo.
Waa laba waqti midib, laba waqti.
Cunuga afka caddaadaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa meeshaan aan u imaanay magaalada Muurdiile. Waxaan ugu imaanay inaan ciidamada anagoo dalka xoogga ah inaan siino daawo, ayakoo loo diiday intaasoo 7 sano ay haysteen magaaladan Shabaab. Ciyaalka ay dandareysan yihiin, ay u baahan yihiin daawo, qaarkood ay barareen, qaarkood tabcaan ay yihiin, ay u baahan yihiin caafimaad guud. Inaan daawo siino, inaan wax u qabanno walaalaheen, annagoo ka xureynay nimankii joogay ee Shabaabka ka xureynay, annagoo wadankii u xureynay. Maantana inaan si caafimaad ah iyo daawo aan ku siino annagoo rabno oo joogno magaalada Sabiid.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigu magacii ah Cabdulaahi Xasan Muuse, ahna dhakhtarka ciidanka. Waxaa ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maanta usoo qaaday dad ku tabaalaysan tuulada Sabiid iyo Caanoole, gaar ahaan tuulada Mordiinle. Waxaana keenay daawooyin caafimaad ah dadka shacabka oo dhibaataysan tuulada oo muddo 8 sano ah oo yeysan wax caafimaad ah, wax waxbarasho ah. Maanta u keenay daawooyin caafimaad ah, iyagoo xanuuno kala duwan sheeganayo oo xanuunadooda ku qaabilnay. Insha Allah waxaan u rajeyn doonaa caafimaad, anagoo ka saarnay dadkii oo tuulada gumaysanayay, gumaystayaashii. Marka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guul weyn ay gaareen ayaa dhihi karaa.